Daawadayaal, qaybtan waa qaybtii saddexaad wararkii wacalaha dhinaca duleensiyada caalamka oo dhan. Aan ku bilaabaysa markaan aan ugu horeysiiye dalka Maraykanka. Waxaa ka taagan hadalkii ugu darnaa iyo siyaasadii kululeed ee ugu darneed madaxweynaha Maraykanku oo hadal la yaab leh soo saaray. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in uu doonayo in dib loo dhigo xilliga doorashada ee iska qoondaysan tan iyo sanadkii 1788 dalka Maraykanka, ayadoo 4 sano 4 sano kasta dalka Maraykanka ay ka dhacdo doorashada guud ee madaxtinimada bisha November, afartii sanaba hal mar, maalinta toddobaadka u horeeya maalinta la yidhaahdo Isniinta saalisada ku xigta. Waxaana haatan uu madaxweynuhu sheegay in doorashada dalka Maraykanka haddii aan dib loo dhigin oo loo daayo in lagaga qayb qaato dhinaca waraaqaha boosta la dhigo iyo waraaqaha loo dirayo dadka aan doonaynin inay, maadaama xanuunka faafaha daran dalka Maraykanka ka jiro, ay tagaan. Wuxuu ku sifeeyey in ay noqon doonto wuxuu ugu yeedhay ceebtii ugu weyneeda Maraykanka iyo doorashadii ugu ballaaneed ee Maraykanka dhacda oo noqoto tii aan lagu kalsoonaanin, sida weynna loo xaday, islamarkaana Maraykan ay dhex jooji doonto ceeb. Kadibna wuxuu yidhi waa in maalinta doorashada guud ee dalka dib loo dhigaa ilaa iyo inta dadku ay si ammaana oo fiican ay uga badqaba oo fiican uga qayb qaadan karaan, ayuu yidhi. Haddaba hadalkan ayaa waxa uu keenay guux ballaaran, waxaana si weyn uga dhiidhiyey xubnaha xisbigiisa intaan la gaadhin xisbiga kale mucaaradkaaba. Saf dhaadheer ayay usoo galeen xubnaha ugu cadcad iyo kuwa taageerayaasha buuxa weligiiba u ah Mr Trump, oo ugu horeeyo ninka hogaamiyaha guddiga dhinaca garsoorka ee aqalka Senatka dalka Mareykanka, Lindsey Graham ee gobolka South Carolina laga soo doorto, oo ku tilmaamay hadalka madaxweynaha mid uusan la filaynin isagu inuu saas u dhaco. Ma filayo, ayuu yidhi, umana maleynayo inuu hadal fiican yahay. Ninka majoritiyada aqalka haysta, isaguna qeybta aqalka golaha guud haysta ee Senator John Thune ayaa waxa uu sheegay in uu la yaabay hadalka madaxweynaha, wuxuuna yidhi waxaan u maleynayaa, ayuu yidhi, in uu doonayey in hadalkiisa uu helo waxoogaa warbaahina oo macnaha warbaahin in ay buunbuuniso, laakiin waxay ila tahay, ayuu yidhi, ama aan shaki ka qabaaba xataa inuu qofna si daran u qaadanayo. Wuxuu yidhi sanad kasta waxaanu haysanaa marka 4 sano la joogo November kasta ilaa iyo 1788, 3 qarni ku dhowaad, buu yidhi, doorasho. Hadeertana sanadkan waxaanu qabsananaa doorasho, ayuu sheegay. Mitch McConnell, isaguna maamulaha ama hogaamiyaha xisbiga Jamhuuriga ee aqalka Senadka dalka Mareykanka ee gobolka Kentucky laga soo doorto, ayaa ku tilmaamay in hadalka madaxweynuhu uusan ahayn mid la qaadan karo. Weligay taariikhda kuma arag, ayuu yidhi, waxaana jiray, ayuu yidhi, taariikho adag waddankeenu soo maray, dagaallo, dhibaatooyin dhinaca saxariirka oo dhaqaalaha, dagaal dhexdeenna ah oo dagaal sokeeye ah. Weligeedna doorashadeenu ilaa iyo 1788 dib uma dhicin, ayuu u sheegay waraysi uu bixiyey, isagoo si kula hadalka madaxweynaha ay isku xisbiga yihiin aadna uu u taageero markaasi uga soo horjeestay. Wuxuuna sheegay inaysan taasi masiiri ahayn, meel laba aysan lug ku lahayn. Waxa uu sidoo kale uu ka digay in doorasho kasta ay noqoto haddii wax laga bedelayo waqtigeeda inay wax ka bedelaan aqalka Koongareeska. Ninka laga soo doorto gobolka la yidhaahdo California ee aqlabiyadda yar ee aqalka Koongareeska xisbiga Jamhuuriga haysta, Kevin McCarthy, ayaa sheegay in uu ku raacsan yahay madaxweynaha inay dhici karto in wax la xado, laakiin wuxuu ka digay inaysan taariikhda dhici doonin doorasho aysan wax ka bedelin aqalka Koongareesku waqtigeeda, inaan waxba uusan ka bedeli karin madaxweynaha. Sharciga dalka Mareykanka qodobka koowaad ee dastuurka waxaa ku qoran farqadiisa labaad in haddii doorashada waqtigeeda cid bedelayso ay bedeli karaan oo kaliya xubnaha aqalka Jamhuuriga, gaar ahaan aqalka hoose, aysan cid kalena waxba ka bedeli karin. Ninka laga soo doorto gobolka North Carolina oo isaguna geli doono dib doorasho adag, Senator Thom Tillis, ayaa waxa uu yidhi doorashada way dhacaysaa bisha November ayaana gelaynaa saddexdeeda, islamarkaana waxba laga weydiin maayo Trump. Trump ayaa waxaa la sheegay in hadalkan uu yahay mid uusan u meeldayn. Daawashana qiimaha leh qaybta ugu dambaysa, sidoo kalena daawashana qiimaha leh kasoo qayb qaadashada barnaamijkan markaad daawataan aad iyo aad buu muhiim u yahay sidaad u aragtaan dalkeena xilliga sida uu ku socdo, iyada oo aad aragtaan in doorasho cod iyo qof cidna aysan shaki geli karin dunida, iyo sida idinku aragtaan dabcan in doorashadii lagu noqdo odayaasha iyo inaad u aragtiin doorasho cod iyo qofa la qaato. Nambaradaas ayaad codkaaga kasoo dhiiban doontaa markaad daawato barnaamijka weeye kadib, laakiin aanad fahanto. Sidoo kale waxaad ka hadli kartaa sida aad u aragto arrimihii ka dhacay magaalada Muqdisho ee xilka qaadista ra'iisul wasaaraha. Haddaba hadeerta maxaana inala gudboon? Horta marka horeysa baarlamaanka dalka Soomaaliya waxaa la gudboon in ay iska ilaaliyaan inay khaladaadka ay sameeyaan ay ka faa'iideystaan dalalka shisheeye. Waa maxay khaladaadkan leeyahay ka faa'iideystaan? Waxa weeye inaan la wada tashan. Taladu waxay muhiim u tahay dadkaaga, xataa kuwan sidaa u hadlaya ee maamul goboleedada ee wax kastaba diidan in lala tashado waa muhiim jiddan, waayo dee waa walaalkaa un, Waxbuu kula leeyahay, dalkiibuu qayb haystaa, mabduu doonaba ha ku haysto, wuxuu doonaba ku haysto, inaad la hadasho oo aad u gurgurato oo aad la heshiiso, haddii lala heshii karo, aad iyo aad iyo aad bay muhiim u tahay in yacni laga heshiiyo doorashada nooc ay noqotana. Dee waaba lagu khasban yahayba in laga heshiiyo, waaba khasab. Maxay tahay? Madaxweynaha isagana waa yeelima ayaa hadeerto kale la gudboon. Marka horeysa waa inuu ra-iisul wasaaraha uu keenaya uusan noqonin ra-iisul wasaare uu compromise ku galo. Compromise shacabka Soomaaliya diyaar maaha, oo in uu ku galo uu yidhaahdo anigana waxa halaysiiyo, isagana waxa ha qaato oo la keeno oo dalka haddana. Waayo, ra-iisul wasaare cid kale keensatay ama beesha caalamku keensatay ama mucaaradku keensadeen ama goboleedu keensadeen, shaqo horey u wadi maayo. Maalmaha u horeeyaan isqalacasaan, isqabsanaysaan. Dowladdii waxay horumar ku gaadhay, xukuumaddii hadeerto iyo dowladda maanta jirta, oo ay hadday tahay horumar dhinaca dhaqaalaha, hadday tahay dibudhiska ciidanka, hadday tahay amniga waxyaalaha laga qabtay, hadday tahay arrimaha mushaharka, hadday tahay arrimaha qiyamka, arrimaha dibadda oo la odhan karo guul aad u weyn baa kasoo hoyatay iyo adkeynta qarannimada Soomaaliya. Wada shaqayn, cooperationka u dhexeeyey waxaa weeye cooperation iyo coordinationka, isku xidhnaan iyo wada shaqayntii u dhexaysay waaye madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada iyo baarlamaanka isku wada xidhnaa. Tiina in ay sidaysan u dhicin mar walba xal ayaa laga tegin, haddana qof wanaagsan oo arrintan ka bixi kara waa inay noqotaa. Tan kale muhiimka ah waxaa weeye qofka shacabka ee Soomaaliyeed horta wuxuu doonaya waa inuu yaqaana. Shacabka Soomaaliyeed, weliba dhalinyarada Soomaaliyeed, waa inay laba arrimood mid iska daayaan. Kow, horta siyaasadda iska daaya marka horeysa. Haddaadan iska daynayn, soo maaha, siyaasadda saad lug ugu yeelan kartaa daba ka shaqee. Mar haddaadan siyaasadda daynaynin oo aad leedahay markaan saa usoo toosaba waxaan furayaa warbaahin oo waxaan fiirinaya Facebook wax lagu qoray oo Horufadhi Media aan fiirinaya oo adduunka waxa ka soconayaan ogaanaya oo dalkayga hooyo waxa ka soconayaan ogaanaya oo ra-iisul wasaare ina soo magacaabaan hubina oo maamul goboleedyada madaxweynaha u dhexeeyaan hubina oo hanqaltaag baa igu jira inaan maalin uun dalkan wax ka noqdo. Xaq baad u leedahay, yes, waad noqon kartaa. Adigaaga daawanaya berisul madaxweyne noqon kara, ra-iisul wasaaraad noqon kartaa, wasiir baad noqon kartaa, shaqaale dowladu caadi aad noqon kartaa, military baad noqon kartaa, police baad noqon kartaa, laamaha dowladda dhabad geli kartaa. Xaq baad u leedahay, Soomaali baa tahay, laakiin ka shaqeysaad ku noqon lahayd. Sidee ku noqonaysaa marka? Ma waxaad u daba fadhiisanaysaa oday aan waxna qorin waxna akhriyin iyo nin maamul goboleed haysta oo isaguna doonaya inuu geysto ninkii ugu dhow kii isaga loyal u ahaa? Mise waxaad doonaysaa in aad intaad adigu sanduuqa aad ku codayso oo aad deegaankaagii iyo dalkaagii intaad dhalinyarada intaad shiriso, saaxiibadaa codka kugu ridaan, qof Soomaalinimo darteed kuu jecel codka ku siiyo, ku yidhaahdo madaxweynaha noqo, horey horey u soco baad doonaysaa? Haddii marka aad doonaysa inaad siyaasad guulaysata oo dal qiyam leh oo sharaf leh oo markaad adduunka maraysid adoo diblomaasi ah oo passport diblomaasi ah wata ama haysta passport service oo dowladda u shaqeynaya, lagu xushmeeyo, gacan lagu taago oo lagu siiyo protocol oo lagaa leexdo, waa inaad ka shaqaysaa taa. Waa inaad ka shaqaysaa sidii cod iyo qof loo gaari lahaa dalkan. Horufadhi Media 5-tii sannadood ugu dambeysay waxaanu ka hadlaynay cod iyo qof. Cod iyo qofkana anigu dadka aaminsan ma ihi inuu Farmaajo leeyahay. Waxaan ahay dadka aaminsan inay tahay xaq anigu aan leeyahay, xuquuq wadaninimo anigu aan leeyahay oo muwaadinimo oo anigu ay tahay inaan ku gaadho sharafta dalkayga iyo qiyamka dalkaygana aan kor ugu qaado, valuega dalkayga joogana aan kor ugu qaado, dalkaygana uu qabiilka kaga baxo ayaan aaminsanay. Laakiin qofkii u duweya ee odhanaya Farmaajo lagu taageeraya, Farmaajo yaa kula ballamay inuu cod iyo qof ku guuleysanayo? Yaa ballan qaaday inuu shacabka Soomaaliya oo dhan guuleysanayo? Haddiise adigu aad Farmaajo kasoo horjeedo, dee cod baa ugu diid, codkaaga dhiiboo diid oo noodh oo kakale kasoo horjeedo ugu rid. Laakiin bal mabaadi'da ku saabsan maamul goboleed kaliya meesha lagu haynaya, maamul goboleed baan qabiilkaaga orad aad. Qof Xamar ku dhashay oo Xamar ku koray ama Baydhabo ku koray oo laga yaabo in reer Baydhabo dhan ay jecel yihiin ay u codey lahaayeen, ama ku koray Garowe, ayaa la odhanayaa orod waxaa tagtaa Dhuusamareeb, Dhuusamareeb baad u dhalatay oo xildhibaankaagii halkaa ka raadso. Maxaa u ka raadsana? Aniga halkan baan ku dhashay, walaaladay waa kuwan, dadkayga waa kuwan, halkan baan iska taagaya. Gobolada adduunka, dalka Maraykanka oo dhan waxaa jira qaanuun qofku 5 sanood meeshuu degan yahay ayuu dhashay. Waa wada maamul goboleed, 58 waa maamul goboleed. Qofku meesha uu 5 sannadood degan yahay ayuu dhashay. Ilhaan Cumar baa hadeerto ka ah xildhibaan aqalka Congresska dalka Maraykanka, ayaa ka ah Minnesota, gobolka Minnesota ka ta. Maraykanba kumay dhalan, Minnesota muddo deganeyd, waxaa la siiyey sharci, waxaa la siiyey waxbarasho, dhaqaalaa la siiyey, kadibna madax baa laga dhiga. Adduunku halkaasuu maraya. Inaguna maanta o dhan waxaan rabnaa inagoo hal jilib ah, Soomaalidu waa hal jilib, inaynu isla meeraysano oo qof aad diidan tahay, reerkayga kan baa hadlay, hebel baa hadlay, kan baa hadlay, hebel baa hadlay, yacni la yidhaahdo mogta. Haddaad doonaysaan dalkeena in lagu celiyo Kampala Accord, Ra'iisul Wasaare Cabdiweli baan dhegeysanayay, madaxweyne ku-xigeenka hore Puntland Cabdiweli, oo isaguna ka hadlaya oo leh sharci darra ra'iisul wasaaraha lagu saaray oo lagu saaray Cabdiweli. Cadaalad Soomaalida xaggee ka aatay horta? Xaggeenu mise Soomaalida aan record lahayn? Innagaan waxba xasuusan miya? Ma umul baynu nahnay horta? Soomaalida aynu nahnay. Cabdiweli waa ninka ra'iisul wasaaraha ku noqday Kampala Accord. Kampala Accord sharci miyuu ahaa? Sharci ma ahayn. Shariif Xasan iyo Sheekh Shariif iyo Mahiiga iyo Museveni baa ra'iisul wasaare ka dhigay, ayadoo dalku baarlamaan leeyahay.
Kampala Accord wax la yidhaahdo ayaa ra'iisul wasaarihii dalkana lagu saaray, isagana ra'iisul wasaare lagaga dhigay. Ma halkaasaynu haddana ku noqonnaa iyo meel kasii liidata? Miyaynaan doonayn waddankan inuu hore u socdo? Ma waxaan doonaynaa si aynu raggii 30 jirka ahaa maalintuu waddanku dhacay, dowladdu dhacday, maanta waa 60 jir. 30 jirkii maalintaa joogay maanta inagoo kale da'deenna ahaa muxuu filanayay? Inuu maalin madax noqdo, inuu maalin waddankiisoo sharaf le arko. Maanta waa 60 jir. Ma fahmaysaa? Da'diisii, cimrigiisii waa tegi. Ma waxaa rabtaa adiguna 30-kaa sannadood inaad sidii oo kale uun ahaato oo sir soo wareegalisana, maalin maamul xukuumad yar oo tabar daran oo Ingiriis iyo Maraykan intay waraaqa ka soo saaraan meesha ka saaraan, maalin maamul goboleed meesha lagu xaqabtaan, inta maalin walba la keeno, inaynu 30 sannadood kale saa ku jirno, kadib maanta aynu 60 jir joogno, haddana aynu aragno inagoo wada qaxoontiya, inagoo dalkii sidii yahay, iyadoo dalkii tuulo kasta qabiilkeeda haysto, dalkii kale xidhxidhan yahay, cashuurta kale xidhxidhan tahay, xataa bileedhada baabuurka lagu xidho taarikooyinka la kala bedelanayo, markaad tuulo gelaysaba tuulada kale aad laba ku xidhanayso, oo dhaqaalihii burburayo, oo dadkii la cunaqabateynayo, oo masiiba jirto, oo meel walba cashuur lagaaga qaadayo. Saasaa rabtaa inaynu ahaano? Aynu ka tashanno haddaynu Soomaali nahnay waxaas, aynu ka gudubno shaqsi jacaylka iyo koox jacaylka. Ilaahayna ha laga boqo oo sidan dalka ha loo dhaamo, oo weliba da'yaray aynu iska dayno caatifada ku salaysan qabiilka iyo maskaxdaada lagula maamulayo ee ninku wax ku shubanaya siyaasiga ah ee haddana siyaasi fiican aan noqonaynin ee aan doonaynin inuu hore inoo wado. Amaan alla.